Asxaabteeda sharafta loo igu xiran, codsigiinaan idiin aqbalayaa. Maanta taariikhdu waa 2dii bishii sagaalaad 2023-ka. Waxaad tirahdeen taariikhda noo soo sheeg wararkaa soo gudbinaysa, waana ku mahadsantihiin. Maanta kabacdina saasaan idiin samaynayaa. Maantay waxaan idiin wadaa update rasmiya oo hadda ka socda Hiiraan, Galgaduud iyo Hiiraan. Aan warbixin rasmiya kaga hayaa. Madaxweynihii dowladda federaalka wad rasmiyan kaga hayaa. Xasan Sheekh Maxamuud Dhuusamareeb miyuu ka duulay? Halkuu ka degay? Yuu heshiis la galay? Yaa la heshiiyey? Qofka ku soo dadka ku soo dhaweeyey yaa waaye? Arrimo badan kaaga dhici garaaha kaaga dhici rabaaha, iga sheer garee oo iga like garee oo meel walbaba geli. Soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo lagu qiyaasa bil ayuu wuxuu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda oo ah dowlad goboleedka Galmudug. Halkaasna abaabul tiro badan ayuu ka galay. Saakay wuxuu u yeeray raggii saraakiisha ahaa ee Habargidir oo dowladda federaalka ah ku jiray, saraakiishii ugu waaweyneed, ama Xamar ha joogeen ama Shabeellada Dhexe ha joogeen ama Shabeellada Hoose ha joogeen. Shir buu la galay. Markuu shirka la galana wuxuu amar ku siiyey hubkii la soo bandhigay oo cayrotira weynaha inay howlgeliyaan oo ay khawaariijta dagaal ku qaadaan. Nin walbana meeluu u diray, hawshaasna dhinacu isaga tuura, kabacdina saaka kabacdina ku soo laaban mayso. Waa raggii Habargidir oo saraakiisha ahaa oo ugu waaweynaa saraakiisha, janan, gaashaanle, saddex degle intaba. Taas markuu ka soo gudbay, madaxweynuhu wuxuu soo qaataa helikobtaro, wuxuu ka soo degay Maxaas maantay. Xalay markaan seexanaya siqdhaxa waxaa la iisoo diray Cali Jeyte iyo laba xildhibaan oo Xawaadle oo dowladda federaalka Soomaaliya xildhibaanadeedii ah oo ka baxay Beledweyne oo Maxaas u sii jeeda xalay siq dhexe. Ayakana halkaasay xalay u hoydeen. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa la qorsheynayaa inuu Cali Jeyte by telefon isaga iyo ogaaska iyo Cali Jeyte ku dhammaysteen. Waxaa la qorsheynayaa Cali Jeyte dagaalka hoggaankiisa inuu u dhiibo. Wararka qaar waxay sheegayaan Cali Jeyte waxaa loo magacaabayaa wasaaradda gaashaandhigga oo xilka waxaa laga qaadi doonaa madaxana furan. Warar kaloo qaarna waxay sheegayaan waxaa loo dhiibi doonaa ciidamada ka dagaalamaya Maxaas ilaa Galgaduud ayuu hogaamin doonaa, khawaariijtana halkaasu kala dagaalami doonaa. Warar badan oo aan xaqiiq ahayn oo isu soo tarayaa jira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuu la galay heshiis Cali Jeyte iyo Xawaadloo dhan oo abtiyaashiisa. Maxaasuuna maanta joogaa, si qurux badanayna maanta ugu soo dhoweeyeen. Xafladihii ugu weynaa ayaa loo dhigay. Waxaa maaragtay meesha lagu soo dhoweeyey si qurux badana loo dhigay oo loogu soo dhoweeyey madaxweynaha. Wixii ka soo kordha oo war ah, qaabka loo kala howlgelin doono ciidamada iyo qaabka dagaalka loo kala agaasimi doono, madaxweynaha go'aankeeda iska leh. Laakiin waxaan kuu hubaa Cali Jeyte iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay dhammaysteen khilaafkiina saaka halkaas ku soo afjarmay, maadaama Cali Jeyte labadii xildhibaaneed oo dowladda federaalka Soomaaliya ku jirto Xawaadle ay ogaaskii uu amray uu yidhi Maxaastaga. Ma jira nin Xawaadle ah oo hadda ka hor ogaaskiisa ka hor yimid ama amar ka diiday. Weli ma dhicin sadarada Xawaadle nin ka diiday amar oo ogaaskooda ka hor yimid, ma jiro. Maantay halkaasaa la wada aaday, halkaasaana la wada joogaa. Waxaa tagay meeshaas macawisleydii ugu badneed oo lagu qiyaaso 4000 oo askari oo Cali Jeyte xaggiisa ka socota garabkiisa. Awalna waxaa sii joogta dhowr kun oo askari oo macawisley kale ah. Raggaas ayakaa waxay fuuqsan doonaan ragga Galgaduud ku dhuumaalaysanaya, wayna ka daba lugayn doonaan, buraashadayna ka daba qaadan doonaan. Waxaan kaloo abdheyda ku hayaa in maaragtay khawaariijtii ay qoryihii ay qaadi la'dahay, baahina la qaadi la'dahay, tabardarrana la qaadi la'dahay, inta wax haysato oo wax cuni karta keliyana ay hubkii haysato, in dhaawac meel kastana dhaawac lagu garaa maaragtay lagu dhammaystirayo. Saakay duqayntii ka dhacda Jowla markii 100 iyo samtiin ay ku dhimatay, 100 ku dhowaadna dhaawacay noqotay, intii ugu darneedna way sii meyd garaaceen. Dadka shacabkaana soo gudbinaya waa niman saas oo u arxan daran, waa niman saas u liita, waa niman saas u tabaryar. Dagaalka Galgaduud waxaan kuu hubaa oo aan maanta xaqiiqsanahay aniga xil guntadaa inuusan dhaafin bil, inuusan dhaafin bilaan kuu hubaa haddaan dowladdu aysan ka hortegin. Warka kale oo soo yeerayaa wuxuu yahay akoonkii Shaah Macabe ayaa la jabsaday. Dad baa ka soo hadlaya oo dhahaya lacag ha la iisoo diro, waxaan ahay Shaah Macabe, baabuurta shidaalaan u baahanaa, baabuuraan wataan ku soo baxaan u baahanahay, ha la iisoo gudbiyo. In Arrintaas ay been abuur tahay, taliska ciidankana ay sheegeen inaysan arrintaas xaqiiq rasmiya aysan ka hayn, war rasmiyana aysan ka hayn, ummadda Soomaaliyeed maaragtay ay u caddeeyeen. Ilaa ay hadda Shaah Macabe oo soo hadlay oo taliska ciidanka la soo hadlay uusan jirin. Dadka taleefonkiisa way heli karaan, wayna jabsan karaan, waana maaragtay wayna ka soo hadli karaan. Akoonna waa la iska jabsadaa. Ninkii taleefonkiisa gacanta ku dhigana way u sahlan tahay inuu akoonkiisa ka soo dhex hadlo, taleefonkiisiina ka soo hadlo. Aniga Shaah Macabe taleefonkiisa waa hayay, laakiin taleefon ii shaqaynaya maana arag aniga. Markii runta laga hadlo oo xaqiiq laga hadlo, taleefon uu isticmaali jiray, laba taleefon kulley ma isticmaali jirna umalaynaa. Taleefonkii maalintii Sabtidii dhib ku dhacay saan wicitaan ugu bilaabay ilaa abtinowna iima shaqaynayo aniga taleefonkaas. Nooc walbaba WhatsApp ahaana iguma shaqaynayo, dhicitaanna iguma shaqaynayo. Anugu marka ninkaas sida la iisoo gudbiyey waa nin geeri xaggeeda u batay. Allaha u naxariistaan leeyahay, oon dadka Soomaaliyeedna mar labaad ugu soo celinaya. Aad baan idiin salaamaya.